Waxaan galabta, waxaan saaka oo aan doonaya halkan dhowr kelmadood inaan warbaahinta ku duubo. Arrinta koowaad waxa weeye waa arrin qaran oo Somaliland taalla, taasoo ah waddanka abaar ballaadhan baa ka dhacday. Abaartiina intii badnayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa kari karee wuu jebiyey oo roob baa yimi, biyana way yimaadeen, inkastoo meelo badani ay weli abaar yihiin. Iyagana aan ducada aynu aad iyo aad magaranaysaa ugu celcelinayno in Ilaahay mar inoo shubo roobka camiim ka dhigo, mid tayalena inoo ka dhigo. Hase yeeshee markaa fariintaan raacinayaa waxa weeye mid ay dowladda Somalilandna og tahay, golayaasha qarankuna og yihiin iyo wixii waxgara dadka Somaliland. Waxa weeye roob haddo, laakiin dadkii waa caydh. 80% baa caydhoobay Somaliland, xoolaha ay haysteen ka caydhoobay. Sidaa daraaddeed in qorshe qaran oo wasaarad qorsheyn baynu leenahay, wasaaradda qorsheynta oo aan ogahay maxay ahayd wasaarad baryaha kan aad iyo aad mishiinkeedu u shaqaynaya inay tahay, inay maxay ahayd qorshe qaran loo sameeyo iyaga iyo dib u dejinta heer qaran ah loo sameeyo dadkaa si loogu sameeyo relocation. Anigu markaa waxa weeye fikradahan soo jeedinaya, ta koowaad waxa weeye dee dadkii waa caydhay, intii taakuladii inaan laga joojin, taakuladii cunto inaan laga joojin. Ta labaadna waxa weeyaan in maxay ahaytoy la sameeyo abaarahan soo noqnoqonaya mar walba aynu ognahay si looga gaashaanto Ilaahay markuu roob ina siiyo inaynu kayd samaysano, kayd biyood. Kaan soo jeedinayaana waxa weeyaan togag badan ayaa Ilaahay ina siiyey. Haddaad eegto buuraheennan Golis waxay ka dhigan yihiin awr raran oo dhinacba haani ka saaran tahay, dabeedna marka la fadhiisiiyo dhinacba haantii laga rogayo. Buuraha Golis haddaynu ka soo qaadno awr raran oo soconaya, dhinaca badda ayay u rogmanayaan qaar, qaarna oogay u rogmanayaan. Togagaa beel waliba, degmo waliba, bulsho waliba meeshay kaga beegan tahay waxaan soo jeedinayaa inay togagaa qabsadaan oo xidhaan. Haddaan sii jilciyo masalan waxaad ka soo qaadaa Boorame, beelaa degan waa kala, waa sii kala beelbeel, sii jajabi. Gabiley sidoo kale, Hargeysa kaalay, sidaad Hargeysa u waddo haddana Saaxil sidaa u geli. Waxaasoo togaga meel kasta beel baa sheegata oo leh annagaa halka kan leh. Ilaahay baa leh subxaanahu wa tacaala, idin ha idinku beeraye. Hadday saa run tahay togaga biyaha hakiya. Waa annaga biyo xidheen waaweyn, kharash badan buu inoo ka baahan yahay, laakiin nooca yaree biyaa la hakiyo ya ayaynu samaynaa. Sidaa lagu gaadhsiiyo Saaxil bari, sidaa Saraar lagu gaadhsiiyo, sidaa Sanaag lagu gaadhsiiyo, iyadoo hoos loo sii jajabinayo. Taasu waa ta saddexaad. Dhulka xeebaha ah inaynu degno, madaxweynuhu waa kii maray, meel walba maray. Anoo ku hambaliyeynaya madaxweynaha, aad baad u mahadsantahay mudane madaxweyne inaad tidhi 18-ka May waa halkeedii waxaa lagu bedelayaa in dadka loo gargaaro. Ilaahay ha inoo gargaaro, adna shakhsiyan Allah ha kuu gargaaro subxaanahu wa tacaala. Ilaahay kuuba gargaariyo, madaxweynuu kaa dhigay ummadda sharafta badane, ma garanaysaa inuu Ilaahay legasigaaga uu kaaga rumeeyo, magaranaysaa, oo kula qabto oo kuu fududeeyo. Waana ku hambalyaysan tahay, abaalkeedana waad heli. Aad iyo aad aad tii joojiya dabaaldegga waynu joojinaynaa, dabeedna ummaddaynu u gurmanaynaa, kharashkii halkaasaynu gelinaynaa. Kharashkaa la gelinaayo waxaan rajaynayaa in 14-ka gobol ee dalka loo qaybiyo ee aan lixda magaalo waaweyni aanay xuurtaysanna waan rajaynayaa. Dalku waa 14 gobol iyo dhul fara badan oo gebel iyo degmaba u baahan, laakiin aan weli sidaad la masalan tusaale haddaan soo qaato Saaxil bari, waqooyiga Saraar, galbeedka Sanaag, inta u dhaxaysa oo gaadha 2700 oo kilomitir oo bad leh oo caliyo guban leh oo beero leh, inaan xitaa waqtiyada gargaarkana aada loo tegin. Waxaa kaloo ka mid ah dhulka hawdka ah ee markale loo barakacay. Halkaa waxaan kusoo gebagabaynayaa gobolladii sida wanaagsan yeelay ee ay ka mid tahay Awdal, ee ay ka mid tahay dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia, ee ay ka mid tahay Puntland. Mahadnaq baan u gudbinayaa anoo ah xildhibaan baarlamanka, xildhibaan Ibraahim Axmed Raygal anigoo ah ayaan mahadnaq baan Ilaahay haydinka jisaay siiyo, waanay muuqatay. Qodobkaas intaas ayuu noqonayaa. Waxaa jira arrin kale oo aanta aan iyadana doonayaan qodob kelmad ka idhaahdo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu man calayhaa faanin wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Innaka mayitun wa innahum mayituun. Waxa weeye aayadaadka Qur-aanka siday sheegayaan, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, noolo kastaa wuu dhadhamin malakumowt. Bisha shanteedii waxay tiisii noqotay Maxamed Jaamac oo ay Soomaalidu Sifir u taqaanay, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore Soomaaliya, macallin hore jaamicadda Lafoole, brofesoorka isaga ah oo America ku geeriyooday una dhashay Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariis janno ha siiyo isaga marka hore. Ilaahay abuurtay naftiisiina ay maanta la joogto, halka uu dhigayna isagu garanaya ayaa maxay uu tilmaa Qur-aanka noogu tilmaamay. Waxaan leeyahay Ilaahay ow adiga ayaan naxariis janno kuu weydiinaynaa axadkaas islaamka ahaa ee dhintay, shakhsigaa qiimaha lahaa, macallinkaa taariikhiga ahaa, siyaasigaa weynaa. Ilaahay ow xaggaaga siyaasi iyo madaxweyne iyo boqorro mid walba adiga ayaa abuurtay, adigaana qaadanaye. Ilaahay ow Maxamed Jaamac Sifir profesorkaa naxariis janno ayaan isagana Ilaahay uga baryaynaa. Dhammaanbana ehelkiisii iyo afar carruurtiisii, labadiisa carruura iyo grandchildrenkiisii ama kuwa awowga u yahay intabana samir iyo iimaan Allah ka siiya, sabr wasalwaan. Ilaahay sabir wanaagsan ha ka siiyo, isagana naxariis janno Allah ha siiyo. Ehelkiina waxaan leeyahay waynu wada dhimanaynaa, waddadaasaynu maraynaa. Sifirba aabbihii ma noola oo awowgii ma noola oo idinka qudhina ma cidina noolaan mayse. Aan si wanaagsan wanaagsan ugu xidhanno islaamnimada si aynu masiirkeenna ugu wanaagsan kitaabka Qur-aankaana qabsada. Taana intaa ayaan maxay ahaytoy aan ku soo gebagabaynayaa. Tacsidaas Ilaahay ha ka abaalmariyo, samirna Allah ha ka siiyo ehliyadiisii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo tiqiinay, gaar ahaana ummadda reer Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.